10-kaa maalmood haddii ay kuu imaato oo aad ka faa'iidaysan weyso, waxa aan kugu tilmaamo ma aqaan, sababtoo ah waa 10-ka maalmood sanadka ku jirto. Sanadku waa 12 bilood, soo maha? Waxaana la tilmaamaa in ay tahay 360 maalmood. 360-ka maalmood oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursadda noo siiyey waa maalmihii ku jiray, waa ayaamu dunyaa. Ma jiro saddex macnihii 10-kaa maalmood maalmo ka afdalsan. Waxaana taa u daliileh Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid a saxaabada marka uu ka sheekeeyey qiimaha ay leeyihiin, macnihii maalmahan ay leeyihiin, markaasu waxay ku dhaheen: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maalmahan maadaama ay tahay ay yihiin maalmo qiimo badan, ka waran qofka jihaadka aado, qofkii baxo, xoolihiisa qaato, naftiisa qaado, baxo, macri ka aado, dagaal aado, ka qayb galo, meeshaas tago, qofkaas ka waran?" Markaasuu wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam: "Walaljihaadu fii sabiili illah." Qofkii maalintaa baxo, alaabtiisa qaato, xoolihiisa qaato, dhaqaajiyo, baxo, isqababaalo, isdiyaariyo, dhaqaajiyo, xaggaa iyo macrikadaa ka qayb galo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka jecel yahay qofkii 10-kaa maalmood ka faa'iidaysto oo camal kheyra qabto. Ilaa mid ma ahane, mid inuu baxay halkaa aaday oo aan soo noqon, kaa un bes ayaa ka fadli badan, laakiin inta kale wax gaari karo amaba macnihii lala mithaali karo ma jiraan. Bal fiiri qiimahooda, bal fiiri ajarkooda, bal fiiri Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida agtiisa ugu weyn tahay. 10-kaa maalmood laguma dhihin marka camal gaar ah samey, laguma dhihin, sababtoo ah haddii lagu dhihi lahaa camal gaara sameey, dhibaatay nagu noqon lahayd dhammaanteen, waa ognahay. Laakiin waxaa lagu dhahay wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku farxaayo oo Ilaahay jecel yahay samee. Tusaale, dadka isku mid maahan. Qofaa waxay u fududahay inuu maanta o dhan adkaar akhriyo, 2000, 10,000 wuu akhrin karaa. Qofkaas acmaashaas oo maalintaa uu samaynaya Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Waa mid annaga naga mid ah. Waxaa laga yaabaa inay sadaqada kuu fududahay oo maanta haddaad socotid laazim aadan noolaan karin maanta inaad wax sadaqaysata. Allaahuma xataa Allah ka dhiga koob biyo ah, koob biyo ah xataa inay kuu fududahay, macquul ay tahay oo aad samayn karto, way kuu fududahay, wax kaaga kheyr badan ma lahan. Maxaa kale aad samayn kartaa? Waxaa laga yaabaa inay kuu fududahay salaada oo ahlu salaad tahay, oo salaadaha sunooyin aadan joogi karin, oo sunooyinka ku raacsiinaysid, oo duhurka sunooyin raacsiinaysid, oo casirkii sunooyin aad ka hormarsiinaysid, oo aad maqribka sunooyin ka hormarsiinaysid. Macnihii waxaad jeceshahay inaad sunooyinka badsato. Sameey, fafcal, sababtoo ah waxaa waaye innaka cala alxaq, waddo fiicanaa saaran tahay, macnihi waa fiican tahay, sameey. Waxaa laga yaabaa in ay kuu fududahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuu fududeeyey in aad adiga wanaagga sheegto. Samey wanaagga, samey. Waxaa laga yaabaa inaad dadka maslaxada dadka inaad ka shaqeyso, waxi allaalo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala farxad gelinaya aad samayn karta, samey. Waxaa laga yaabaa in ay soonka kuu fudud yahay, soonka samey, soon ka faa'iideyso. Dadka qaar su'aalaha ugu badan inay weydiiyaan waxay tahay: haddii soon aniga hore laygu leeyahay, ma kaga faa'iideysan karaa 10-kaa maalmood? Haa, waa kaga faa'iideysan kartaa. Ma jirtaa 10-kaa maalmood soon keliya lagu khaas yeelay? Miya, ma jirto. Yani soon keliya laguma dhihin, soon keliya hala sooma lama dhihin, sababtoo dadka dhan wada soomi karaan. Dad waxaa naga mida daciifiina, waxaa naga mida dad jirana naga mida, dad soonka uu dhibaya kale naga mida. Haddii la dhihi lahaa soon hala dhaho keliya, way nagu adkaan lahayd. Saa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmadda waa u yaqaanaa jalla wacala. Wuxuuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka yeelay 10-kaa maalmood kii soomi karana inuu la dhaho maalmahaagayaa la joogaa, soon. Ama laakiin waxaa ka mid ah maalintii barakaysnayd, yowmulcarafa. Yowmulcarafa soonkaas aad soonto maalintaas, war wax walba ha kugu qaadato soon. Maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa ka faa'iideysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhaafo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhaafo dembigaaga sanadka midka aad soo samaynaysay, wixii dunuub kaa dhacay, saqiirin kabiir. Macnihi dembiga mugta ayaa yeereysi ma galo, dembigu yeereysi ma galo. Sidaa daraaddeed waxaa macquula marka in ay kuu fududahay in aad samaysato ama in aad qabato ama inaad kaga faa'iideysato, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad kheyr samayso. Samey soon, waa soomi kartaa. Dadka su'aalaha weydiinayaan soomanka horumar ina kaga faa'iideysto, yes, kaga faa'iideysta.
Kaga faa'iideysta. Ramadaankiyaa wax kaa tagay, Ramadaankiyaa qala lagugu leeyahay, qalahaada maanta gud. 10 maalmood oo kheyr badan gud, ka faa'iideyso. 10 maalmood oo lala barbardhigay ka hor bisha Ramadaan la tartarmi karto, wax bil Ramadaan la tartami karo oo la dhihi karo halala tartansiiyo ama halala macnihii barbardhigo oo tan kan ka wanaagsan ma jiro. Absolutely, yaa laguu sheegin 10-ka maalmood. Marka maadaama ay tahay sayidka maalmaha, sayidka bisha, sayidka sanadka marka ay tahay, annaga marka haddaan khaflad kaga faa'iidaysana ka hor, haddii bisha Ramadaan noo Dilxija ay noo imaato, Dilxija kaga faa'iidaysan weyna ka war. Xataa Ilaahay xikmadiisa subxaanahu watacaala lama dhihin bishoo dhan, lama dhihin, sababta waxaa laga yaabaa inay raqbada kaa yaraato. Ramadaanka maaragta markay bilaabato, dadka 10-ka maalmood ugu horeyso masaajidka way buuxinayaan, way imaanayaan, laakiin 10-ka dambe marka la gaaro waa la yaraana, waa la yaraana. Maxaa yeelay sababta dadka raqbadiyaa ka dhamaatay, raqbadii ka dhamaatay. Xataa dadka masoomayaasha ah oo lagu leeyahay ma soomaan lagu leeyahay, ma ogtahay inay bisha kowdii kula soomayaan, oo laba kula soomayaan, oo saddex ay kula soomayaan, oo afar inay gaarsiiyaan oo macquul tahay, xataa shan gee ka dhig, xataa 10 ka dhig, laakiin 10-ka dambe ama macnihii 20-ka dambe ay ku culusaanayso. Xataa si markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay, wallaahi waa soo soomaayee, soonkeyga Allah iga aqbalay, gadaal dambaa xoogaa iigu adkaatay. Maxaa yeelay raqbada magarta madrase ma kala furo maaragtay, dadka way isku soo daadinayaan. Suuq ma kala furo, dadka waa la isku soo daadinaa. Dadka waxaa la isleeyahay bismillah, macnihii waxaa ka maqneed miya, macnihii meeshaan furitaankeeda ka maqneed miyaa isleedahay. Kabacdi maxaa bilaabanaya marka? Yowm bacda yowm, marba marka ka dambeyso in dadka ka yaraadaan, dadka ka yaraadaan, in dadka ka yaraadaan, mise dadku way xiiseynayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka xigmadiisa baaliqada ah iyo ina annaga uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aqoonta uu noo leeyahay oo ayadana baaliqada ah, Ilaahay wuxuu soo yareeyey, wuxuu ka yeelayba asiga dhan, wuxuu ka yeelay 10 maalmood uu ka yeelay. Fahmaysaa soomaan? 10 ayaam bas. Marka 10 ayaamkan inay kuu imaato oo aad ka faa'iideysan weyso waxay ramsi u tahay, waxay caddayn u tahay in Ilaahay agtiisa lagaa jecleen. Wallahi qofku Ilaahay jecel yahay wuxuu Ilaahay jecel yahay u furaa subxaana wa taala. Hubaal waay, wuxuu Ilaahay jecel yahay baa Ilaahay u furaa. Qofkii laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisaba aan qiimaha ka lahayn, agtiisaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan waxba aan u oolin, kaa khayraa sheegtay wax walba way ku adkaanayaan, sababtoo Ilaahay ma jeclo subxaana wa tacaala. Ma arkinoo qof dukaan weyn leh salaad aan tukanayn, dukaankiisa way u kala kacay. Macnihi ma ahan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala midkan uu sameeyey dukaankan jecel loo sameeyey ma ah. Xoolahan hadda dii nafta ka baxdo waa la kala qaadana, xaqiiqa wax xoolo adduunya waay, waa la kala dafaa, dhimashadiisa bas la sugaa. Maanta hadduu sariir koro wixiis waa u kala dhammaatay, laakiin intuu xoogaa yar caafimaadka yar haysto, maalmaha yar la sameeyey, ileen waxaan lama la heesanaye, waxaan wax isku oolaya mahe, ayaa waxaa la leeyahay yaa Cabdallah, yaa ku mashquul, iga mashquul, iga mashquuli. Laakiin midka la rabo maxaa loo sameynaa? Ibdihii khayrka baa Ilaahay u fududaynaya subxaana wa tacaala. Marka 10-kaa maalmood inay kuu imaato oo 10-kaa maalmood aad ka faa'iidaysan weyso oo 10-kaa maalmood aad cibaado aad samayn weyso, ogaaw, raajic calaa nafsik, naftaada muraajacey, naftaada muraajacey. Waxaa naftaada ku muraajacaysaa, war ani maxaa iga qaldan, maxaa iga qaldan, maxay tahay sababta aniga laygu ogolaan kari waayey in aan cibaadadan sameeyo? Naftaada weydii, ma garatay? Marka wax alaala waxaa samaysan kartid, wax alaala cibaadada aa qaban kartid, wax alaala adiga un adiga wixii aa kuu fudud samee, kaga faa'iideyso insha Allahu. Maadaama insha Allahu ay tahay maalintii koowaad beri aan rajaynayno, haddii wax isbedelaanna aan wada arkayno insha Allahu, waxaan si fiican u badin doonaa acmaalaha kheyrka fadaa'ishooda. Ku xirnaada janalka Baabulcilmi meel kasta dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.